قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinac walba social media, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal aada u qurux badan. Qof walba hadda channelka ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa inuu channelka subscribe noo saaro, gambaleelka furto, si muuqaal walba usoo gaaro. Waa naga codsi, waa ashyaa gacmahaaga ku taabanayso, lacag aynan kaaga bixaynin, waqti uusan kaaga bixaynin, anagana horsocod noo ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka share gareeya, like-ta wada saaran. Waxaan rabaa maanta inaan idin baro ama aan idin sheego dadkaanan garanaynin baan ka hadlaya iyo kuwa garanaya laakiin aan ogeyn deegaanka inuusaan yahay. Xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, degmo ka tirsan magaalada Muqdisho, haddana aada u qurux badan, cimiladeeda maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulkan dooga ah quruxda badan oo aada arkaysiin waa dhul macquul ah, qiimihiisuna uu macquul yahay, nuuciyada ama sida uu u yaalana indhihiinaba aada ku arki kartaan, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waxaan horta marka koowaad aan rabaa inaan idin fahansiiyo, dad waxaa jiraan badan igu xiran oo degmooyinka isaga qasan yihiin. Degmadan hadda aan joogo waa Garasbaaley. Weliba waxaan joogaa Garasbaaley Macaano banaankiisa, Macaane ka kora jooga. Qeyb waxaa aragteen hadda kahor Daarul Xadiid iyo halkaas, laakiin hadda waxaan joognaa centerka ama bartamihii. Meesha hadda muuqaalka ka duubayo ama kaamirada ay hayso waa dhinaca deegaanka uu ku yaryahay. Sidoo kale deegaankana waan idin dulgeynaya, waad arkeysiin. Garasbaaley waa degmo, laakiin hadda laguma dhawaaqin oo haddaad Google gareyso degmooyinka magaalada Muqdisho kuma jirto. Ama sida hadda hirgashay, Garasbaaley, Daarusalaam, Gubadley waa saddex degmo oo kusoo biiray degmooyinka magaalada Muqdisho, sugaya in lagu dhawaaqo oo la ansixiyo biidni Illaahi alkariim. Annagana waan rajeyneynaa maadaama ay tahay degmo ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaad ka barataan degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Magaalo kasto ama xaafad kasto ama degmo kasto ee Xamar ka tirsan waxay leedahay magac, waxaa hoos taga xaafado, wax walba isugu jiro. Dadka inta 20 sano ka hor, 15 sano ka hor wadanka ugu dambeysay, dhulkan oo dhan wuu ka dambeeyay. Intaan dhismo indhihiinu ay qabanayaan 10 sano ama 15 sano ka hor ma dhisnayn. Dhulkan wuxuu u badnaa dhul banaan ah, dhul banaan ah ee duurhu u badnaa. Maanta laakiin wuu dhisan yahay. Waa ilaa intaas indhihiinu ay qaban karaan magaaladii oo dhan sidaa isugu xiran. Qeybtan hadda aada arki kartaan waa qeybta banaanka ah oo waxay u badan tahay dhinacyada hadda in meesha kaamirada ay qabanayso iyo wixii naga dambeeyo oo dhan dhul banaan. Ama markaad saas u fiiriso waxaad arkaysaa deegaan teelteel ah, jidcadayaasha, jayga, wax walba waa ujeedi kartaa. Alxamdulilah, dhulkan nimcadii barwaaqada ah baa Ilaahayna siiyey. Ilaah baan horta uga mahadinaynaa. Annagana waxaana laga rabaa inaan xamdina la imaano, dhulkana aan maal gashano. Qof walba oo Soomaaliya inuu maskaxdiisa ay ku jirto dal walba oo uu lacag geliyo, waxaa uga niyadsan uuna ku niyadsan yahay dhulkiisa hooyo wixii uu gashto. Dhulkaaga hooyo lacagta kuugu jirto ama hantida aad gashato waa midaa ku niyadsan tahay. Adiga ha fiirinin mustaqbalkan maanta, zamankan aad nooshahay. Ka fakar futureka ama owlaadaada mustaqbalkooda. Hantidan maanta adiga aad tabacday waa wax ay kaa dhaxli doonaan dadka adiga aad dhashay. Dadka adiga aad dhashay xilliga ama zamanka ay ku noolaan doonaan waxaa laga yaabaa ama aan rajeyneynaa inay noqoto zaman Soomaaliya oo dhan ay midooday, adduunka ay la tartamayso ama ay ka sareyso. Marka ha ciilciilin oo owlaadaada beriyaysan ciishoobinaysan is odhanin waalidkiin low hadduu Soomaaliya dhul idinkaga gadi lahaa, low haddaad Soomaaliya aada dhul ka tabcan laheedeen, maantay saarabtaana u noolaan laheedeen. Taas intaysan kugu dhicinin, maanta fursadaa haysataa, jaanisaa haysataa, ilmahaaga uga faa-iiday, naftaadana uga faa-iiday. Sababtaan idin leeyahana bimujarad qofku dhaqaalo waan aragnay la geliyo wadamo shisheeye amaba wadan aan wadanka ahayn, ma ahan inaan oranayo waxba hanti ha gashanina. Gashta, la-anoo dadkan waxay rabaan faa-iido iyo ribix, ribix raadis waa.
Dadka guryaha dhisaayo, kuwa kireynayo, kuwa sii iibinayo, dhammaan waxay raadinayaan waa ribix ama faa-iido. Gurigaa maanta ay dhiseen, qarashkay ku dhiseen laba jibaarkiis inay faa-iidaan, faa-iidadooda waa intaas. Laakiin adiga shaqsiyadaada iyo ayagaba waxaa idin fiican inay Soomaaliyana lugihiinoo dhan aada dhigataan, faraha foodoodana wadamada ajnabiga aada dhigataan. Maasha Allah, Macaane saanay u dhisan tahay. Macaane qofkaan aqoonin waa kan. Macaane waa deegaankan saan u dhisan, quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Jiho kasta oo aad kasoo gashana nadaafadiisa maasha Allah ay tahay. Waa xaafado cusub iyo dhul cusub oo aan kiimika iyo wasaq lahayn, haddana caradiisu ay nadiif tahay. Caradan quruxda badan iyo dhulkan quruxda badan waa dalkiina hooye, Macaane. Marka waxaan u sharaxayaa dadka marka hore ugu dambeysa wadanka 20 sano ka hor ee uu ka dambeeya dhulkan oo dhan dhismihiisa. Markaad kasoo leexato Ex Control, jihada uu idinka xigaan idiin abaaraya. Ex Control Afgooye markaa kasoo tagto ee aada soo socoto wadada dhankaaga, markaad Ex Control ka tagto ee aada Ceelasha u socoto, dhankaaga midig buu horta xigaa jiha ahaan. Macaano wuxuu xigaa dhanka midig, wuxuuna ka tirsan yahu hoostagaa degmadan Garasbaaley la yiraahdo. Dhanka midiguu xigaa. Waa markaa tabeelaha soo dhaafto. Waxaa soo dhaafaysaa tabeelaha, waxaa soo dhaafaysaa Weydow. Weydow markaa soo dhaafto, iskooska ugu sokeeya oo kusoo xiga Weydow waa Macaane. Macaane wuxuu u dhexeeyaa Siinka Dheer iyo Weydow. Weydow xitaa degmada Garasbaaley ka tirsan tahay, laakiin iskoos kasoo sokeeyo dhanka Xamar soo xiga waayo.
Soomaali Maxamed, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaafadan aa arkaysaan waa Macaani, waxay ka tirsan tahay degmada Garasbaaley. Qeybaheeda bannaan waa kana, teelteela loo degan yahay, waa aragtaan guryaha horay. Intaada fiirinin, gadaal markaa fiirisid saan guryaha waxa weeyaan boosaska banaana dhinacan ku badan. Dhulka qiimaha eriyadan uu joogo waa 35,000 ilaa 25,000 u dhexeeya. Waxaa laga helaa 35,000. Ma sheegayaa meesha deegaanka ku badan yahay. Hadda xaafadda markaa kor aragtaan, deegaankeeda aada u badan yahay, wuu isku xiran yahay, dhulka oo dhan wuu qurux badan yahay. Markaa soo sikato oo Macaano gadaashiisa timaado, waxaa imaaneysaa dhul teelteel ah oo guryaha si teelteel ay u dhisan yihiin. Dhulkaasoo kaleeto qiimihiisa waxa weeyaan 25, 20, 19. Qiimaha ugu dambeeyo ee laga helay eriyadan dhulka banbanaan waxa weeyaan 20,000 ilaa 21,000, 19,000 waa laasti qiimaha laga heli karo. Sidoo kale meesha deegaanku ku badan yahay, qiimaha amaba lacagaha ugu macquulsan waa 45 ilaa 30 ay udhexeeyaan. Dhulka marka xaafadaha aadka loo degan yahay 45 ilaa 30,000, xitaa 30,000 si looga helo way adagta. Alxamdulilaah, maalinba maalinta ka dambeysa waa hormareynaa. 10 sano kadib horumarkaanay Soomaaliya sameysay ama Muqdisho sameysay, leanna waxa weeyaan deegaanadan 10 sano kadib ay sidaa noqdeen. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan rajeyneynaa ziyaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.